محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Maca daalik awowgiisa labaadna wuxuu ahaa runtii Cabdumunaaf. Kunyadiisa Cali bn Abi Taalib waxaa la odhan jiray Abulxasan. Carabtu waxa ay dhaqan u lahayd qof walba inuu yeesho kunyo ama cid loogu abtiriyo ama in la raaciyo inankiisa ugu weyn ama in la raaciyo inantiisa ugu weyn. Xataa haddii aanu carruur dhalin, inanka uu abtiga u yahay ama ninanka uu adeerka u yahay ayaa loogu magac dari jiray. Abaa fulaanin, yacnii hebel aabbihii baa la odhan jiray. Kunyadiisu waxay ahayd Abulxasan, Xasan binu Cali bin Abi Taalib, oo inankiisii ugu weynaa carruurtiisa. Insha Allahu tacaala xagga dambaynu ugu tegay tiradii carruurtiisa habla iyo inamo intay ahaayeen, laakiin inankiisaasi ugu weynaa carruurtiisa ee Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay dhashay ayaa loogu magac daray. Waxaa kaloo kunyooyinkiisa ka mid ahaa Abaturaab, oo sababta loogu bixiyey sida Alimaam Albukhaari uu tilmaamay ama uu ku sugay kitaabkiisa. Caaisha waxay tiri Faatima, maalin maalmaha ka mid ah ayaanu Cali isqabannay, dabeete gurigiisiibaa uu ka tegey oo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu tegey. Halkii ayaa uu jiqilaystay oo uu iska seexday masaajidka dhexdiisa. Walidaalik guryaha rasuulka iyo guryaha saxaabadu dhammaantood waxay ku xeernaan jireen masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkuna dee berigii hore xasiir buu ahaa, tiirarka timirta iyo allahuma salli calaa Muxammadin caleyntiisa balbaladiisa ayaa ay ka koobnaayeen, oo sida bulcaws weyn baa masjidku u dhisnaan jiray, hoostiisuna quruurux iyo ciid ayaa ay ahaan jirtay masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa aynu ka warramayno. Walidaalika markii uu masaajidka iska yaro fadhiistay ayuu jiqilaystoo dee ciiddii buu seexday. Isagoo ciiddii la ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisa soo maray. Faadimo waraystay, waa uu salaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana raxiiman liahlihi wa liasxaabihi wa lijiiraanihi. Rasuulka sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ehelkiisa soo wada booqdo oo uu soo maro oo uu waxweydiiyo oo kooda jilicsan iyo kooda xanuunsanaya uu ka war helo ayay ka mid ahayd. Walidaalika Cali bin Abi Taalib oo ilmaadeer ay ahaayeen, isla markaa inantiisii qabayna, dee waabay kaga sii xaq lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka kale. Faatimo markii uu waraystay bay tiri, yaa rasuul Allah, guriga cadhuu kaga tegay. Dabeetna waa uu ka daba baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib buu salaamay oo uu masaajidka ugu tegay isagoo oo ciiddii uu jiqilaystay ay gaadhay jidhkiisa meeshii masaajidka uu ka yaro seexday. Markaasuu yidhi, qum yaa Abaa Turaab. Marka ciiddii buu ka masaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la kaftamaya aabbihii ciiddow toos buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik waxaa ka mid ahaa kunyooyinkiisa. Kunyadiisa koowaad waxayd Abulxasan, kunyooyinkiisa waxaa ka mid ahaa Abaa Turaab, waxaa ka mid ahaa Abusibdayn baa ka mid ahaa oo Xasan iyo Xuseen, waxaa ka mid ahayd Abulqaasim oo inamadiisa mid ka mid ah Qaasim baa la odhan jiray. Sifooyinka la siiyo waxaa ka mid ahaa amiiru lmu'miniin. Walidaalika waxa weeye wuxuu ahaa raabicu alkhulafaa'i alraashidiin. Magacyadiisa marka la tirinayo Cali ibnu Abi Taalib waa raabicu alkhulafaa baa la odhanaya, khaliifkii afraad, wa kana amiira almu'miniin. Kelmadda Amiiru lmu'miniin waxa ay baxday wakhtigii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Sababtay ku baxdayna waxay ahayd, waxaa la dhaha maalin maalmaha ka mid a saxaabadii, ilan Abubakar waxaa la odhan jiray khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Marka Cumar binu Khadaab markii uu yimid ayaa waxay noqotay in la yidhahdo khaliifatu khaliifatu rasuulillaahi, ilan isaguna Abibakar ba ayuu moogtay ka dambeeyey. Walidalik magacii baa dheeraaday, khaliifatu khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Saxaabadii iyaga oo dee ereygaa dheer le talow maxaynu ku bedelnaa, ayaa maalin maalmaha ka mida nin muslimi oo ka yimid war u sida Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayaa yimid. Faqaala: ayna amiiru lmu'miniin? Marka Camar binu Caas baa la kulmay isagoo le amiirkii mu'miniintu mooye. Kelmaddii buu aada ugu farxay, alxikmatu bayna afwaahi almu'miniin, xikmaddu waxa ay ku jirtaa dadka muslimiintaa dhexdooda. Waa ereygii ahlu shuuruhu ay raadinayeen. Dabeete wuxuu yimid Cumar binu Khadaab asuu yidhi: anta alamiiru wanaxnu almu'minuun. Kelmaddii rasmiga ahayd maantaynu helnay, adigoo amiirkii baa tahay, annaguna mu'miniintii baanu nahay. Walidaalik kelmaddaas maalintaasay baxday. Cali bin Abi Taalib magacyadiisa waxaa ka mid ahaa amiiru lmu'miniin oo amiirkii mu'miniintu ahaa. Waxaa ka mid ahaa alkhaliifatu araabic inuu ahaa. Goormuu dhashay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu? Culimmada taariikhdu way ku kala tegeen. Alimaam Xasan Albasri oo ka mid ah a'immada muslimiinta ah ee 12-ka ah ee culimmadii taabiciinta ugu waaweynaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi 15 iyo 16 sannadood ka hor wakhtigii la soo saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu dhashay. Cafwan, yacni waxaan uga jeedaa wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray 15 sannadood kadib ama 16 sannadood kadib. Sidaa waxaa qaba alimaam Xasan Albasri, 15 iyo 16 buu isagu yidhi. Alimaam Ibnu Isxaaq, waana sida runtii alimaam Albukhaari uu qaatay marka uu ka warramayo siiradiisa, kitaabka yaro kooban ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari uu leeyahay, isagu wuxuu leeyahay isaga iyo siday isku waafaqeen Ibnu Isxaaq 10 sannadood ayuu ka dambeeyey soo saaristii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye sidaasi Ibnu Xajar ayaa qaatay oo isaguna fasiray yacni kitaabka Bukhaariga. Sidaasanay culimmadu u badan yihiin oo taasaynu qaadanayna. Ficlan reerkuu ka dhashay Cali bin Abi Taalib waxay ahaayeen Quraysh, waxaanay kasii ahaayeen reer Bani Haashim. Culimmadu waxay leeyihin reerka uu qofku ku dhex koraa iyo bay-adda uu ku koraa raad bay ku leedahay qofka bini aadamka ah shakhsiyaddiisa, sida uu u fikirayo, sida uu wax u arkayo, sida uu u korayo, sida uu wax u qabanayo. Qofku bay-adda uu ku dhex nool yahay qeyb bay ka qaadataa. Walidaalika waxa weeye Quraysh waxay lahaayeen sifooyin ka gedisan carabtii kale aanay lahayn. Waxaa ka mid a reernimadu, usraddu, yani waxaan uga jeedaa reerku qiimuu lahaa sulaaladiisu. Carabta kale waxaa jirtay ninku inay raad ku yeelatay boqortooyooyinkii jiray, oo waxaa laga yaabaa guurku inaanu ahayn guur carabi caadi bay u kala guursan jirtay, sida maanta guurarkeenna islaamka ah ee rasuulku uu sharciyeeyey ninku inuu weligiisa u tago oo uu gabadha weydiisto oo uu geed fadhiisto ayay ahayd. Waxaa ka mid ahayd Kacbada marka ay dawaafayaan iyagu dhar bay ku dawaafi jireen, may oggolaan jirin nin Quraysh ka midii Kacbada inuu dawaafo isagoo u qaawan. Laakiin carabta kale iyo dad kale oo runtii ku xeernaa Jasiiratul Carab oo ardulxijaas wakhtigaa ahayd, iyagu qaawanaan bay ku dawaafi jireen. Ninku inuu noqdo nin fardafuul badan, ninku inuu noqdo nin luqada fasaaxada ah ee carabeed yaqaana, ninku inuu noqdo nin hal heli og oo marka doodaha la gelayo doodo oo gartiisa sheegta inuu noqdo, ninku inuu noqdo nin la hidaraaco oo sifooyin badan wanaagsan. Intaasoo dhani Waxay ahayd sifooyinkii ay lahaayeen nimankii Quraysheed. Falan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Walidalik a'immada muslimiinta qaar waxa ay ku tilmaameen sunnayaasha Ilaahay inay ka mid tahay cid wax bedeli karta inaanay jirin waxa Ilaahay ummadda ugu talagalay. Waxa uu soo qaatay ninka sheekha ee ka warramaya taariikhda Cali bni Abi Taalib: annaasu macaadin ka macaadin aldahabi waalfida, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihu. Dadku waa sida macdanaha. Masalan maanta dee diamondtii waynu ognahay, rubigii baa la garanaya, emeraldkii baa la garanaya. Subxaana Allah, dhagaxa yare buuraha ku dhex jira ee kaaradkiisu qaar uu yahay tobanaanka kun ee dollar. Walidaalika waxa weeye maanta innagu waynu garanaynaa, laakiin xadiiskan markii uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam uu lahaa dadku waa sida macdanaha, dee lama oqon diamondtu qiimaha ay leedahay, laakiin inuu mucjis yahay qur'aanka iyo xadiisku ayay tilmaamaysaa. Dadkuna sidaasay u kala qiimo badan yihin. Walidaalika waxa weeye ereyga fariid marka la leeyahay hebel waa fariid, wuxuu la fariid yahay geesinimo, wuxuu la fariid yahay cilmi, wuxuu la fariid yahay garasho, wuxuu la fariid yahay karti, wuxuu dhif la yahay weeye kelmaddaas. Idan mujtamaca uu ka soo dhex baxay wuxuu ahaa mujtamac dhif badan leh ayaa uu ka mid ahaa. Reer Bani Haashim ayuu ka dhashay Quraysh marka laga tago. Maxay sifo u lahaayeen reer Bani Haashim? Reer Bani Haashim waxa ay sifo u lahaayeen sida la tilmaamay intii Carabi ay lahaydba way lahaayeen, intii Qurayshi ay lahayd ee aynu ka soo warramaynayba way lahaayeen. Intaa waxaa u wehelisay Kacbada iyaga ayaa wax allaaliya waxaa xaaji yimaada meel allaaliya meeshuu doonaha ka yimaada biyahana iyagaa siin jiray, raashinkana iyagaa siin jiray. Walidaalika waxayaan reer alifun ma'luuf. Reer Bani Haashim wuxuu ahaa reerka Quraysh marka ay noqoto lagu soo ururiyo, maadaama dadkii xaramka imanayay oo dhan meeshay doonaan ha ka yimaadaane iyaga lagu soo ururinayo, dee raashinkii iyo biyihiiba ay siinayaan. Sifadaasi ayay si gaara u lahayd. Cabdilmudallib binu Haashim oo runtii ahaa awowgii, isagu marka reer Bani Haashim laga tago isaga ayaa bixin jiray raashinka iyo biyahaba. Walidaalika markii aynu siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka warramayn hore aynuu soo tilmaannay, Quraysh waa tii ku qabsatay sideed adigu karaamada iyo sharafta ah Carab oo dhan inaad adigu biyaha waraabiso oo subxaana Allah aada raashinka siiso oo adigu aada awoodda intaa leeg yeelato, adiga lagugu soo ururo, sideed u yeelata? Qurayshta laga sheekeynaya Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudallib binu Haashim binu Cabdi Munaaf, reer Bani Cabdimunaaf bay iskugu wada yimanayeen. Waa reer Bani Umaya oo Cusmaan binu Cafaan uu ka dhashay, waa reer Bani Maqsuumkan oo Abuljahal uu ka dhashay oo kuwii la dagaalamaya. Yacni qabaa'ilka Quraysheed ha bataan, laakiin waxa weeye dad qaraabaa oo aad iyo aada iskugu dhow bay ahay. Walidaalika waxa weeye way ku qabsadeen Cabdilmudallib oo waxay yidhaahdeen dee talada wax naga sii. Waata la yidhaahdo way baxeen, dabeeto way safreen, waa gabadh ay aaminsanaayeen oo meel fog joogtay ayay yidhaahdeen gabadhaasi hayna kala saarto. Reer Bani Haashim iyo intii la socotay, sida taariikhda aynu horena u soo tilmaannay, waa tii biyuhu ka go'een. Dabeete waxa uu ku yidhi Cabdilmudallib, nin walowba godkaaga qodo, si hadhow intaad xoogga tahay aanad ugu baahan in lagu aaso, godkaaga adigu sii qodo. Qurayshtii kalena biyihiiba ka xidhatay, leanna waxa la nimankii aynu ishaynayba arrinkoodu waxa uu ku gabagaboobayaa inay biyo la'aan u dhintaan. Raaxiladiisii markii ay kacday, markuu arkay nimankii inay daaleen buu yidhi war balina dhaqaajiya. Mar allaaliya markii ay dhaqaaqday ayaa biyo ay isku taagtay, waana runtii biyaha la yidhaahdo oo biyihii Samsamka ayay ahayd. Walidaalika maalintaasay Quraysh ka hadhay. Waxay dhaheen dhulkaa falaadka ah ee cidlada ah Ilaahay biyaha kaa siiyey baa xaq kuu siiyey inaad adigu hayso waraabinta iyo raashinka. Maalintaasaanay go'aankaasi qaateen. Walidaalika Cabdilmudallib oo awowgii ahaa Wuxuu si gaara marka laga tago reer Bani Haashim sifo u sii lahaa, isaga ayaa dadka biyahana siin jiray, maca daalik isaga ayaa waraabin jiray. Waa xusid mudan, Cabdilmudallib wuxuu nin qurux badan, haybad badan oo gadh haybad lana lahaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa maalintii Abraha uu soo weeraray Kacbada ayaa 200 geela oo uu leeyahay ayaa uu qaaday Abraha, 200 geel aada uga muuqda geelii kale ah. Geelan yaalla waxaa le Cabdilmudallib. Oo Cabdilmudallib muxuu yahay? Waa ninka gacanta ku haya xajka dadka inuu waraabiyo isla markaa raashinka siiyo. Kaasiba waa kaan doonaya buu yidhi inaan marka hore gacanta ku dhigo inta aanan Kacbada dumin. Cabdilmudallib oo socda u yimid, wuxuu yidhi war maxaad u timid weydiiye buu yidhi. Waxaan u yimid buu yidhi inaad geelayga i siiso. Abraha la yaabay, ma waxaad leedahay geelayga isii anigoo u socday inaan Kacbadii dumiyaasuu yidhi haa. Miyaanad waxba iiga weydiinin Kacbada? Inna lilkacbati lahaa rabban sayaxmiha. Waxaan ogahay buu yidhi Kacbadu inay ilaah leedahay, ilaahaasoo ilaalinaya, laakiin anigu geelaygan kaala hadlay. Waxaa la yidhaha ficlan sidii buu geeli ku siiyey Cabdilmudallib. Buurihii Maka mid ka mida ayuu isdaba taagay isagoo gacmaha kor u taagay. Oo ficlan wakhtigaasi dee maxay ahayd? Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa sanadkii uu dhashay, way caamulfiil, oo islaamnimadu markaasi may jirin. Haddana gacmuhu kor u taagay, Ilaahayow adigaa awood leh, ninkaa maroodiyada wata ee awoodda sheegtay Kacbadaada ka ilaali. Walidaalika waxa weeye wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil. Ilaahay waa kii ka warramay, subxaana Allah, shimbirihii afka dhagaxaanta ku siday. Marka Sayid Qutb raximahullah uu ka warramayo suuratulfiil uu fasirayo ayaa scientifically magaratay, marka uu fasirayo nin mucaasiro, yani dhowr iyo afartankii ayuu kitaabka adugu ilaa dhowr iyo lixdankii buu dhammaystiray Sayid Qutb tafsiirkiisa lixda mujallada. Yacni bani aadamku may aqoon buu yidhi xanuunada jira iyo fayrasyada qaarkood oo qofka bini aadamka ah haddii mar la taabsiiyo qofku kala wada daadanayo, may aqoon buu yidhi wakhtigaas. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala shimbirtaasi dhagaxa ay siday marka la saaro maroodiga ama ciidankiisa mid ka mida marka la saaro, qofka gebigiisuba waa kala daadanayay ilaa uu magaratay halkaasi uu ku shufbeela ayaa uu yidhi. Abu Daalib, Cali bin Abi Taalib, dee Cabdilmutalib hadduu sidaa ahaa, bal aabbihii oo Abu Taalib ahaa maxaa uu ahaa isaguna shakhsiya? Abu Taalib waxaa la odhan jiray Cabdu Munaaf, sida aynu tilmaannay magaciisa. Aabbihii nebiga calayhi salaatu wasalaam isku hooyay ahay, walidaalika waxa weye isku bah bay ahay. 10kii inan ee Cabdilmudallib uu dhalay isku bah waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga ragga Abu Taalib. Abu Taalib sidaynu ognahay Cabdilmudallib isagoo u yeedhay markii uu dhimanayay, 8 jir buu kaga dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa waa xikmad Ilaahay oga, Cabdilmudallib isagoo intaasoo inan leh oo Quraysh oo dhan u taliya oo reer Bini Haashim oo dhan u taliya ayaa Kacbada meel yar buu ka fadhiisan jiray. Muu oggolaan jirin in dhabtiisa ay ku fadhiisato ama agtiisa midig ay fadhiisato cid aan ahayn rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku ugu soo dhowaysan jiray. Maalintii uu dhimanayay buu u yeedha Abaa Taalib, wuxuu ihi dhamadayda adaan kaa ku door bidaya, inankaasi sha'ni buu leeyahay, waa inaad isbarbar taagto biqadi nadar can kulli shay, wax waloo jira isaga waa inaad isbarbar taagto. Walidaalika Abaa Daalib isagoo rasuulka ay isku bah yihiin aabbihii Cabdullaahi iyo awow aabbihii oo ku ballamiyey darteed, si gaaruu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u ilaalin jiray. Sidaynu taariikhda ku hayno, Quraysh oo dhani way ku colaadisay. Abaa Daalib muu islaamin ficlan, haddana waxaa la yidhaahdaa dagaalkii rasuulka uu la galay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay isagaa yaqaana siduu diintiisa ugu gargaaraya. Marmar baa Ilaahay wax isku beegaa oo xataa cadowgii ku necbaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul kuu gelinayaa mararka qaarkood. Taasina waa xikamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Walidaalika waxaa la yidhaahdaa, leanna waxaa la yidhaha Khaalid bin markii Dimashq galayay ayaa yar baa jiray gabadh jeclaa. 6 bilood bay Dimashq dul fadhiyeen, way geli kari waayeen. Yani xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nin la odhan jiray, ninkii haystay Thomas la odhan jiray ee magaalada Dimashq haystee ciidankao dhan haystay, inan uu dhalay baa inan u jeclaaday. Marka inantii baa loo diiday, inantii buu doonaya inuu la baxsado, baxsadkiibuu muslimiinta ula galay. Markaasaa hogaankii muslimiinta qaar ka mid ah qabtay. Khaalid bin Waliid baa isagoo ninkii loo laalaadinaya loo keenay, nin basaasaanu helnay oo dhuumanaya oo ciidankii soo dhex galay. Yarkuna aad buu u qaylinaya, waar maan basaas maan ahayn, inantan oo ninka meesha haystaa uu dhalay ayaan la soo baxsanayay, wax kaloo aan ma garat. Markaa ciidankii muslimiintana waxay leeyihin may, ninkani basaas buu ahaa, waayo siduu u dhuumanayay oo ficlan dee nin gabadh la baxsanayaanuu ahaa, siduu u dhuumanayay baa noo tilmaamaysay. Khaalid bin Waliid baa aad buu xakiim buu ahaa moogtay. Khaalid su waraysto, Khaalid baa ogaaday in ay ka dhab tahay. Suu yidhi maxaad ugu beegtay buu yidhi Khaalid bin Waliid maanta. Suu yidhi maanta waa xafladda noocaasaa dhacaysa oo caawa Thomas iyo waxalaaliyo wixii hoggaanka oo dhani naadiga halkaasay joogaanoo waa sakhraansan yihiin. Walidaalika waxa weeye yarkii nasraaniga ee kristanka ahaa ee gabadha la soo baxsanayay ayaa Khaalid bin halkii waraysigii uu sameeyeyba khudadii Dimashq oo dhan lagu galay. Insha Allah halkeedaynu ugu tegi doonaa ee uu ka sameeyey. Macnaheedu waxaan uga jeedaa mararka qaarkood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof gaalo ugu gargaaraa diinta, oo ficlan waana sidii Dimashq oo dhan lagu furtay. Abu Daalib isagoo runtii aan islaamin ayuu haddana diinta u gargaaray. Gabayo badan baa runtii tiriyey. Waxa uu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waan ku barbar taagnaan doonaa inkastoo aanan diintaada rumaynin ilaa aan kula godgalo. Reer Bani Haashimna inta uu soo ururiyey ayuu yidhi isbarbar taaga. Maalintii dambe ayaa Quraysh ay shirtay. Waxaana war Abaa Daalib waa nin odayaashii ka mida Quraysh u talinayey, dagaalkiisana diyaar uma nihin, haddaynu la dagaalanana dee way naga sheegayna Quraysh oo dhani ragga reerahan waaweyne weliba odayga afraad bay iskugu wada imanayeen, dagaalkaana diyaar uma nihin, aynu ninka Abaa Daalib ugu tagno 10, 11 bay Quraysh ugu talinayeen, tobankeennii kale aynu u tagno. Way u tageen, waxay dhahay Abaa Daalib, go'aanka iyagu waxa weeye haddii inankaasi hanti doonayo hantidayadoo dhan baanu siinay, haddii inankaasi guur doonayo gabadha ugu quruxda badan Quraysh baanu siinay, hadduu inankaasi boqortooyo doonayo boqor baanu ka dhigaynaa, laakiin ma yeelayno ninkaasi ilaahyadayada inuu wax ka sheego. Go'aan ka keen, haddii kale dagaal baanu iclaaminaynaa, adiguna ku raac. Waa maalintii Abaa Daalib uu u tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi ya bnu akhi, inankii aan adeerka u ahaayo waad ogtahay 10kii nin baa ii yimid ee nin walba aniga ii dhigmay, sidaasay leeyihiin. Walidaalika waxa weeye waa maalintii rasuulku ooyay calayhi salaatu wasalaam. Wa faclan waa fii bacdi riwaayaat, inkastoo culimmada qaar ay daciifiyaan, laakiin Ibnu Hishaam kitaabkiisa uu ku sugay, wallahi ya cami low wadacu ashamsa calaa yamiini walqamara calaa yasaari cala an atruka hada alamra lan atrukahu xataa yaxkuma allahu baynana aw ahlika duunahu. Rasuulkuna dabeeta go'aan buu siiyey, hadday qoraxda soo qaadaan oy midigteeda saaraan oy dayaxa soo qaadaan oy bidixdeeda saaraan, inaan diintaasi ka tanaasulo oo aan adduunye iyo waxa ay ka sheekaynayaan siisto ma yeelaya Abaa Daalib. Dabeeta Abaa Daalib baa yaabay rasuulku go'aanka u qaatay. Wuxuu yidhi tag, idhab waqul maa shi't falan usallimaka ilayhim abada, sidaa doonto yeel, meeshaa doonto diinta ka fidi, halkaa doonto ka dheh, falan usallimaka ilayhim abada, kuu gacan gelin maayo waan ku barbar taagnaanay. Quraysh buu u tegey, wuxuu yidhi la go'aan baan ahay oo waxaad doonaysaan yeel. Quraysh way yaabtay, haddana dib bay u tashadeen. Waa maalintii la yidhahdo waxay war ninkaasi inankan waa jeceliyay quruxdiisa iyo kartidiisa, inankii Quraysh ugu quruxda badnaa ee ugu kartida badnaa ee loogu ammaanta badnaa ayay soo kaxeeyeen. Waxaa dhahay Abaa Daalib, hadday kaa inan jecayl tahay inankaa qaado, oo waxa weeye inankaasi yaynaan isku dilin haddaad tihiin reer Bani Haashime, gacanta naga soo gelin.
Dabeete ficlan Abaa Daalib waa maalintii runtii aada iyo aada ula yaabay nimankii Quraysh. Wuxuu yidhi: "Warma inankaygii baa leedin noo dhiiba, inan kaloo aanan dhalinna waxaa leedin kori oo gacanta ku qabso, halkee siday idinka noqotay?" Waana runtii Abaa Daalib markii uu halkaa istaagay. Wa ficlan dee Cabdilmudalib markaynu ka warranno, Abaa Daalib oo ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii, oo ahaa Cali bn Abi Taalib aabihii, sidaasay ahayd. Walidaalika waxa weeye reerka uu ka soo jeeday Cali bin Abi Taalib dee kaasuu ah. Taariikhda Abaa Taalib insha Allahu tacaala iyo waxyaalihii mar baynu tilmaami doonaa.
محمد.